Webiga Shabeelle oo ka mid ah biyaha dabiiciga ee mara qaybo ka mid ah gobollada dalkeena Soomaaliya, isla markaana ay nacfiga ku haystaan beeraleyda iyo xoolo dhaqatada Soomaalida ah, ayaa muddo dhowr bilood ah waxaa ku yimi biyo yari baahan kadib markii ay yaraadeen roobabka ku soo xeeriyey webiga Shabeelle. Bulshooyinka ku nool Shabeellooyinka iyo gobolka Hiiraan oo ah barta uu ka soo galo iyo halka uu ku dhammaado webiga Shabeelle dalkeena Soomaaliya ayaa muddaba waxa ay la daalaadhacayeen biyo la'aan sababay inay ciirtoobaan. Muddo kadib webiga Shabeelle ayaa xilligan laga dareemayaa inuu isbeddel ku yimi biyaha webiga, isla mar ahaantaasina webiga xilligan loo isticmaali karo qaybaha kala gedisan ee nolosha, ka gadaal markii uu soo celiyey dhadhan wanaagsan iyo midabkii casaanka ahaa ee uu caanka ku ahaa. In muddo ah oo ay abaaro iyo biyo la'aan ay ka cabanayeen bulshooyinka danta yar ee ku nool magaalada Beledweyne iyo deegaanada ku xeeran, isla markaasina ay Alle ka baryayeen in bisha Ramadaan horteed uu ugu gargaaro abaarahaasi, hase ahaatee Alle ayaa u aqbalay ducadii ay ka baryeen. Biyo soo celinta webiga Shabeelle ayaa ku soo aadaysa xilli lagu guda jiro gudashada bisha barakaysan ee Ramadaan, islamarkaana waxaa jira deegaano iyo tuulooyin badan oo ka mid ah halka uu dalkeena Soomaaliya ka maro webiga Shabeelle oo weli uusan gaarin biyaha uu webiga Shabeelle dib u soo celiyey, kuwa oo weli ka cabanaya biyo la'aan baahan. Ibraahim Maxamed Xasan, Ibraahim Jamuni, muuqbaahiyaha caalamiga dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Beledweyne.